Khamiista ayay u sii daran tahay oo ay sheegeen in xaaladda ugu darani ay dabayshu samayn hayso oo xawaare aad u sarreeyo oo 90% ay ku kacayso halkii saacba dabaysha oo hadda xilligani socon haysa. Ilaa iyo hadda sida ay sheegayaan dabayshan dhibaato aad u badan oy sii kordhisay ma jirto, laakiin cabsida iyo walwalka ayaa xadda ka baxay. Waxaa la rushaynhayaa sida laga yaabo warkeennii xalay inaad ku maqasheen deegaano aad u badan oo ka fogfog magaalada iyo meelaha gubanaya, iyaga oo doonaya dhulka oo dhan in biyo la fadhiisiiyo si markii dhuxushu ay soo boodo ay biyahaasi oogu dhex dhacdo. Waxaa kaloo jira xayawaan iyo waxuu Ilaahay ku sii daayay kuwaasi oo ka qayb qaadanaya hurinta dabkaasi. Shimbiro ayaa ka mid a, waxay sheegayaan in shimbiro ay qaadahayaan qoryaha iyo dabka, islamarkaasina ay shimbirahaasi meelo kale ay geynhayaan. Waxaa la tooganhayaa wax kasta oo duulahaya oo ama shimbir ah ama wax kale ah, ayaga oo markaasi ka baqaya in ay dabka qaadaan oo deegaano kale ay gaadhsiiyaan. Shaki kuma jiro waxaan inuu yahay wax mucjiza oo Ilaahay Maraykanka uu u soo diray oo awooddooda iyo tabartooda yar lagu tusayo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dabkii xoogganaa ee ka holcayay magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka iyo weliba deegaano kale oo ku hareeraysan. Maxaa u dambeeyey? Sida aynu isla wada ognahay, Maraykanku waxay ka qaylinhayeen dabaylo hor leh oo halkaasi ku dhufan doona, ayadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in dabaylihii ay bilowdeen, islamarkaasina lala tacaalayo sidii loo damin lahaa dabkaasi oo galay toddobaadkii labaad. Faahfaahin ayaynu waxyaabihii u dambeeyey oo dhan ka bixin doonaa. Booliska magaaladuna waxay sheegeen in ay xidhxidheen dad dhowra oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhayo oo bililiqaysan hayay hantidii iyada oo daadsan laga kala cararay markii dabka magaalada uu soo galay ee xaaladdu ay faraha ka baxday. Arrimihii u dambeeyey oo dhan oo ku aadan arrintaasi khatarta ah ee Ilaahay uu Maraykanka ku sii daayey ayaynu idinla wadaagi. Dadka qaarkood ayaa leh sababta Maraykanku Israa'iil uu ugu qasbay in xabad joojin iyo heshiis ay la gasho reer Falastiin ama Xamaas markii waxyaabahani ay ku bilowdeen ee xaaladdu ay sida noqotay oo Maraykanku uu khasaaray lacag ka badan 250 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo caawintii Israa'iil uu caawinhayay kharashkii kaga baxay intii dagaalkaasi uu socon hayay oo dhan intaasi uusan la ekaanin ilaa iyo hadda ayaa Maraykanka ku rixday, islamarkaasina uu qasbay Israa'iil in ay qaadato heshiis iyo xabadoojin ay la gasho reer Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal aynu warkan ugu hadlayna hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Janawari sannada 2024-ka, waana habeennimo Jumca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Jumce mubaarak ayaan marka ugu horeysa dhammaantiin baa idin leenahay, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan warbixinadan la xidhiidha dabka xooggan ee waddanka Maraykanka ka holcay. Hadduu Alla idimo mar walba wararkii u dambeeyey waa aynu idinla wadaagaynaa, iyada oo arrintaasi meelo badan iyo waxyaabo badan ay muhiim u tahay. Haddaba aynu ku soconno warkaasi dhegaystayaal. Maanta oo taariikhdu ay ahayd 16-ka Janawari sannada 2024-ka waxa uu galay maalintiisii labaad dabka xooggan ee magaalada Los Angeles ee gobolka California ee waddanka Maraykanka ka socon hayay. Dabkaasi ayaa sida aynu ognahay wax maara iyo xal ah ay Maraykanku u waayeen, iyaga oo looga soo gurmaday wadamo dibadda ah. Waxaana maalmihii u dambeeyey ay ka qaylinhayeen qolyaha waxaasi u qaabilsan in dabaylo hor leh oo kuwii hore ka dheeraynhaya oo 90% xawaarahoodu uu gaadhahayo ay ku soo fool leeyihiin, kuwaasi oo Arbacada iyo Khamiista bilaaban doona. Haddaba wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in dabaylihii ay bilowdeen, ayada oo la tacaalistii iyo awooddii kooxaha waxani ku mashquulsan ama dabdaminta ku mashquulsani ay aad ayaguna u laba jibaareen. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, weli khasaara iyo horleh iyo arrimo kasii daray lama sheegin. Warkan haddaynu ku soconno, wararka toos uga soo baxaya goobaha la deminhayo iyo magaalada Los Angeles.
Kooxaha dabdamiska ayaa Arbacadii shalayto waxay sheegeen in ay la tacaalayaan in ay demiyaan ama ay ku dhadhow yihiin demintiisa laba dab oo ka kala socda laba jiho, xilli xaaladda ay uga sii darahayeen dabaylo xoog leh oo sii hurinhayay holaca, islamarkaasina ka sii daray maanta oo Khamiis ahayd oo ayaga ay maanta mar dhowbay maalinimadii ay soo galahayaan. Marka xalay markay u ahayd Afrika dhinaca iyo Amerikana ayaga ay maalin u ahayd, ayaa dabaylo badan oo kuwii hore ka sii badani ay bilowdeen sida ay sheegahayaan. Dabaylahaasi ayaana kor u qaaday dabkii halkaasi ka holcaya oo awalba loo arkayay inuu yahay wax mucjiso ah oo Ilaahay uu ku sii daayey. Saraakiisha gobolka ayaa waxay ku booriyeen dadka deegaanka in ay si weyn u feejignaadaan isuna diyaariyaan in ay ka baxaan guryahooda ilaa iyo Khamiista oo maanta ah, oo la filahayo in dabaylaha xooggan ay ka sii darahayaan ayna sii soconhayaan. Waxaa loo sheegay dhammaan dadka ku sugan halkaasi, dad gaadhaya sida la sheegay 6.5 milyan oo qof oo magaalada iyo agagaarkeeda ku noolaa, in ay isu diyaariyaan sidii ay goobta ooga baxsan lahaayeen, oo iyada oo mar walba lagu qiimaynhayo xaalku sida uu yahay iyo dabayluhu inta ay la eg yihiin iyo in loo joogi karo iyo in laga carari karo. Awalba dad badan ayaa qaxay oo meesha ka sii maqnaa, haddana dad ayaa weli baaqi ku ahaa deegaanadaasi. Marka dadka stanbay ayaa la geliyey, ma jirto wax shaqo ah iyo wax qorshe ah oo kale oo socda oo dadku ay noloshooda kula tacaalahayeen, laakiin waxay ka warsugahayeen xaaladdu sida ay noqon karto. Waxaana marka lagu wargeliyey xalayto markay innaga inoo ahayd in dadkaasi ay kabahooda gashadaan oo sidii ay u carari lahaayeen ay isku diyaariyaan, oo ayaga oo isyara dhigtay aysan xaaladaha sii darani ku bilaaban. Marka dadkaasi waa stanbay sida ay sheegahayaan, islamarkaasina aad ayaa xaaladda ay uga warhayaan, daqiiqad daqiiqad ayaana loogu warbixinhayaa. Xaaladda magaaladu halkaasi ayay maraysaa, cabsi aad u badan ayaa jirta oo dadku way wada khalkhalsan yihiin. Waxaa la sheegahayaa in dadkaasi cuntadooda iyo noloshooda dowladdu ay u keenahayso, kuwii qaxay iyo kuwii cararayna ay dowladdu dejisay huteello iyo meelo wixii xanuunsanna lagu dabiibahayo, wixii kalena noloshooda lagula tacaalahayo. Waxaa kale iyadana ciidamada booliska ee gobolka iyo kuwa degmooyinka ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay wadaan howlgallo aad u adag, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku soo qaqabteen kooxo tiro badan oo boobahayay hantidii ayada oo daadsan dadku ay ka carareen kadib markii dabkan Ilaahay uu u soo diray Maraykanka uu halkaasi ka bilowday ee magaalada uu soo galay. Waxay sheegeen in kooxo hadda ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 11 qof, kuwaasi oo bililiqaysan hayay hantidii ay dadku ka carareen oo waxna uu gubtay waxna markaasi uu nabad qabay ay kooxahani guran hayeen. Marka booliska waxay sheegeen oo kale in ay sii caydhsan hayaan oo weli ay sii daba ordahayaan kooxo kale oo iyaguna bililiqaysi ka wada deegaanada ee kale ee weli aysan boolisku soo qaqabanin kuwii wax bililiqaysanay. Warbixintii u dambeysay Maraykanku ay soo saareen ayay ku sheegeen in dad gaadhaya 6.5 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad khatara, iyadoo dadkaasi guryahoodii aysan u hoyan karin, islamarkaasina ay hayso cabsida aadka u badan ee dabka ka holcaya magaalada iyo weliba deegaanada ku hareeraysan. Dabku weli waa uu socdaa, dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin waa la damiyey dabka. Waa ay jiraan sida ay sheegeen meelo la xakameeyey oo dee 100% aan la daminin, laakiin dhowr meelood ayaa weli dab aad u weyni uu ka holcaya. Waxaana ay tahay midda hadda ugu darani duufaantan iyo dabaylahan xoogan ee mar kale Ilaahay uu ku sii daayey maanta oo Khamiisa ka sii dartay. Markii hore waxay sheegeen in Arbacada ay ku bilaaban hayso, laakiin way soo bilaabatay, balse Khamiista ayay u sii daran tahay oo ay sheegeen in xaaladda ugu darani ay dabayshu samayn hayso oo xawaare aad u sarreeyo oo 90% ay ku kacayso halkii saacba dabaysha oo hadda xilligani socon haysa. Ilaa iyo hadda sida ay sheegayaan dabayshan dhibaato aad u badan oy sii kordhisay ma jirto, laakiin cabsida iyo walwalka ayaa xadda ka baxay. Waxaa la rushaynhayaa sida laga yaabo warkeennii xalay inaad ku maqasheen deegaano aad u badan oo ka fogfog magaalada iyo meelaha gubanaya, iyaga oo doonaya dhulka oo dhan in biyo la fadhiisiiyo si markii dhuxushu ay soo boodo ay biyahaasi oogu dhex dhacdo. Waxaa kaloo jira xayawaan iyo waxuu Ilaahay ku sii daayay kuwaasi oo ka qayb qaadanaya hurinta dabkaasi. Shimbiro ayaa ka mid ah, waxay sheegayaan in shimbiro ay qaadahayaan qoryaha iyo dabka, islamarkaasina ay shimbirahaasi meelo kale ay geynhayaan. Waxaa la tooganhayaa wax kasta oo duulahaya oo ama shimbir ah ama wax kale ah, ayaga oo markaasi ka baqaya in ay dabka qaadaan oo deegaano kale ay gaadhsiiyaan.
Shaki kuma jiro waxan inuu yahay wax mucjiza oo Ilaahay Maraykanka uu u soo diray oo awooddooda iyo tabartooda yar lagu tusayo, biligi aadmiga oo dhanna waxay u tahay tusaale. Marka Maraykan xaaladaasi dab ee adag ayaa ku timaaday. Waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan Maraykanka in uu aad uga shikiyey dhibaatadan Ilaahay uu ku sii daayey ee waxba ay ka qaban la'yihiin inay la xidhiidho musiibadii ayagu ay geysteen ee dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin ay ku hubaynhayeen Israa'iil, ama ayaguba ay iskoodu geysanhayeen, ayaga oo gaadiidkooda dagaal iyo diyaaradahooda adeegsanhaya, ayaga oo burburiyey Gaza iyo weliba magaalooyin kale. Ilaahayna wuxuu hadda burburiyey Los Angeles iyo magaalooyin kale oo ayagana deegaanadaasi ka dhadhow, oo weliba la sheegay in meelihii marinka dhaqaala horta magaaladan oo ay deganaayeen, sida la sheegay, in badan ama inta ugu badan dadka maalqabeennada ee magaca leh. Wuxuu waa gobol aad u weyn weeyade oo waddan ahaa oo waxyaabihii midoobay. Marka dhaqaalaha waddanka Maraykanka waxay sheegeen in gobolkan uu ka iman jiray wax ka badan 30% oo malaha meesha ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan ayay ahayd ee canshuuraha aadka u badan dowladdu ay ka heli jirtay. Marka wixii oo dhan hadda iyada ma jiro oo lama soo qaadahayo, ayagiiba dhaqaale iyo u baahan in wax kale lagu bixiyo oo la badbaadiyo. Xaaladaasi ayaa marka ka taagan. Maraykanku wuxuu ka shaki qabaa in musiibadii uu guranhayey ee uu galabsanhayey uu la kulmahayo midhaheedii wax ka mid a, ilaan dadkan waa bini'aadmi oo maskax iyo caqli kan ay ku nool yihiin Ilaahay wax unbuu ka siiyey, wayna og yihiin dhibaatada iyo musiibada ay geysanhayeen gacmahooda ay ku geysanhayeen in ay midhaheeda guran karaan oo ay la kulmi doonaan ciqaabteeda iyada oo la nool yahay. Marka Maraykanka in hadda uu Israa'iil oo asagu uu xukumo oo uu dadka ku laayo uu ku qasbo oo yidhaahdo ilaa wa ilaa waxaad galahaysaan xabajoojin iyo heshiis, oo Gaza aynu arkaynay in xalay laga dabaaldegahayay kadib markii heshiiska lagu dhawaaqay, inkasta oo Israa'iil waxeeda aan aad la isoogu hadlayn karin oo haddaba la leeyahay duqeymo ayay geysteen, haddana Maraykanka xoog ayuu ku saaray Israa'iil in ay joojiso dagaalka iyo duqeymaha oo heshiiskaasi laga miro dhaliyo, iyadoo heshiiskan xilliyo kala duwan iyo bilihii aan soo dhaafnay wakhtiyo badan la hadal hayay. Laakiin muddo hadda toddobaad ka badan oo ay waxani socon hayeen oo Maraykan intuu tuur iyo golxa isku yeelay oo wax walba oo uu sameeyey uu samayn karay uu sameeyey, waxba uu ka qaban waayey oo uu qayliyado afka uu furto loo soo gurmaday. Yacni waxaa soo baxday oo xataa dadka Maraykanka qaarkood ay leeyihiin waxani ma ah dab sidiisa iskooga socda ee waa wax musiibo ah oo cadho inagu aynu kasbannay ku imaaday ee waxan ha loo fiiriyo, oo qaarkood ay leeyihiin waxaynu duminay dad masaakiin ah oo ku noolaa Gaza iyo meelo kale. Marka dadka qaar ayaa hadda waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu arkay in halkaasi wixii ay ka geysteen caradii ka dhalatay ay la kulmahayaan midhaheedii qaar ka mid ah, oo sidaasi ay ku kalliftay in uu ku qasbo Israa'iil oo isagu uu u taliyo wixii sameeya uu yidhaahdo ay samaynayso inay heshiis qaadato, xabadda iyo colaadda iyo dagaalkii sii socon haya la joojiyey. Si kastaba arrintaasi adag ayaa ka taagan magaaladii Los Angeles ee cariga Maraykanka, waxaana hadda socon haya dabaylo iyo duufaan aad u badan, kuwaasi oo mar walba shakiga ugu badan iyo cabsida walwal kale ee la qaba ay tahay in ay geyn hayso meelo kale oo badan dabka. Dhulkuna waa dhul sida la sheegay caws badan uu ku yaallo oo wax yar markuu ku tifqaba holcaya. Midda kale waxay leeyihiin dabkan ma aha dababkii aynu arki jirnay oo kale, waa dab haddii biyo lagu shubo iyo haddii kale aan la karahaynin oo aan la damin karin. Waxaa ku jirta ayay leeyihiin sida warbaahinno badan lagu daabacayo wax sida sunta hubka nuclearka ee bambooyinka oo kale aad moodo oo dadku ku saaqdoomayo oo markaasi aan wax badan laga qaban karin marar badan. Marka dabku hadda wuxuu ka soconhayaa ilaa iyo 4 meelood oo holcahaya. Meelo kaloo waxaa jira marba boodahayo oo intii la xakameeyo xoogaa wax laga qabtay haddana qiiqahayo oo ishuwan oo iyagana mar walba uu wax ka soo boodahayo oo cabsida u badan ee iyadana laga qabo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Magaalada Los Angeles gudaheeda waxaa la sheegahayaa in ay sidii hore dhaanto oo wax laga hadda laga qabtay oo yacni xoogaa la xakameeyey, laakiin dabkii ayaa hareeraheedii oo dhan buurihii iyo dhulkii kaymaha ahaa ka socon haya, magaaladiina dabayshii ayaa socon haysa oo hufkin haysa. Marka xaaladdu halkaasi ayay dhegaystayaal maraysaa, waxayna u muuqataa mar walba waxani inuu yahay wax uu ugu talagalay in uu ku tuso tabarta Maraykanka. Inkasta oo dad badan aysan ku dhimanin, haddana dadka qaarkood waxayba leeyihiin ha ooyaan oo ha silcaan oo iyaga oo kadeedan aynu aragno baraha bulshada ha lagu arkee in ay dhintaan oo sidaas la iskula waayo, In ay sidan u silacsanaadaan, ileen samirna mala oo waa gaalo oo waxaasi yar ee ku dhacay, hantida ka gubatay iyo waxaasi ayaga intaasaaba ku filan oo saasaa inaan ku raaxaysano. Dadka qaarkood saasay leeyihiin, dhibaatada iyo oohintooda iyo sida ay isu marjinhayaan, ay isu silcinhayaan, hosbitaallada loo daadinhaya, warbaahinta ay ugu oynhayaan, inaan sidaasi aragno ayaaba ka fiican in ay dhiman lahaayeen oo ay ku wada dhiman lahaayeen oo markaasi dee meel gubatay oo dadkiina ula waxaysma ay noqon lahayd. Ayaga in qofkii oo soo taagan laga tago, xoolihiisiina hortiisa ay ku baaba'aan oo halkaas ay ku basbeelaan, oo asagii oo dhaforrada haysta halkaasi gubatay ee madow uu soo fadhiyo, sidaasaaba annaga aan ku faraxsannahay bay dadka qaarkood leeyihiin. Waxaana xaqiiqa wax la huba ah in ismahadin kasta cid kasta oo samaysa uu Ilaahay ka tallaabo qaadahayo maalin uun maalmaha ka mid a, aakhiriya adduunba. Intan waa in yar, intii badnayd ayaa u dhiman Maraykan. Halkan waa meeshii ugu muhiimsanayd ee Maraykanka waddankiisa ka mid a, waa meesha hantida ugu badan ay ka soo bixi jirtay, waa meesha maalqabeennadu ay degganaayeen, waa magaalada magaca loo bixiye layidhi magaaladii malaa'igaha. Marka aad ayay u moodaa in dabkan uu istiraatiijiyad ku socday. Shakina kuma jiro waxani inuu yahay wax Ilaahay oo ugu talagalay. Mar walbaba dee Ilaahay unba uun ugu talagali lahaa, laakiin inuu yahay waxani wax jawaab ah oo ayaga ku socda oo lagu ciqaabahayo shaki yar xataa kuma jiro. Waxaa la yaab leh oo mar walba la isweydiinhayaa in uu dabku gubay oo baabi'iyey kuwii ugu roonroonaa markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, kuwii ugu maalqabeensanaa. Shalay waxaan arkaynaa islaan leh hadda umaan qani noqonnay oon guryo gadanay, markiise aanu gadanayna guryihii waa ay gubteen oo waa ay basbeeleen. Marka kuwii mar dhow taajiray iyo kuwii mar hore taajiray ee lagu u fidsanaayeen, wixii oo dhan xaaladoodii halkaasi ayay ku dambaysay. Welina waa uu socon hayaa dabkii. Waxaad moodaa hadda in laga daalay oo laga caajisay. Inta badan bini'aadmiga waxa intuu cusub yahay ayaa aad loo hor ordaa oo la buunbuuniyaa, balse markii waxoogaa soo joogo waa lala qabsadaa oo sidii hore loogama warramo loogamana hadlo. Laakiin annaga haddii laha yidhaahdo intii meeshaasi halka ay ku dambaysay aynu ka wada xaqiijin hayno, waan kasoo gudbin haynaa war kasta u dambeeyey. Haddana waxaa u dambeysay in dabaylo horle meeshii ay ku bilowdeen, dabkiina weli sidiisii uu u holcayo. Biden, ninka la yidhaha Trump, waa uu diiday inuu halkaasi tago, laakiin madaxdii tegey canaan unbay un kala duldhaceen kuwii sii joogay, kuwiina kuwii kale ee waxaan u qaabilsanaa unbay sii canaanan hayaan. Adigaa lahaa iyo adaa mas'uuliyaddaa lahaa unbay un meeshu maraysaa. Trump wuxuu leeyahay taladaydii hadduu qaadan lahaa ninka California guddoomiyaha ka ah, malaha waa ninka maamul goboleedyadan, innaga waa madaxweyne iyaga xaggooda barasaabi waxsaa inuu yahaan u malayn, ninkaasi taladayda hadduu qaadan lahaa waxani ma dhaceen ayuu leeyahay. Ninka la dhaho Trump waxyaabo badan ayuu soo wadaa sida la sheegahayo. Wuxuu sheegay in Canada ay noqon doonto gobol ka mid noqon doona Maraykanka, Mexico qaybo ka mid ayaa sidoo kale uu sheegay. Marka ninkaasi waa nin tadha'ay oo isagoon kursigii weli ku fadhiisanin waxa uu maahmaahanhayo iyo kibirkiisa aad looga yaaban yahay. Trump hadda ma sugahayo inuu mar dambe kursiga Maraykanka ku fadhiisto. Waagii hore ee uu kursiga ku soo fadhiistay nin wax iskula hadhayo in dib loo doorto doonahayo ayuu ahaa, balse hadda in dib aan loo dooran haynin oon u tartamaynin waa la uu is ogyahay. Waxaana laleeyahay wuxuu samayn doonaa wax kasta oo layaab iyo mucjiso ku noqon doona dunida iyo Maraykankaba. Waxay kale arrimahaasi dhegaystayaal ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.